أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeen caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 171aad ee suuratu Aali Cimraan, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 185aad ee isla suuradda. Yastabshiruuna binicmati min Allahi wa fadlin wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Yastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan binicmatin, nicmada oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay, iyo wa fadlin, ziyaado la siinayo. Wa anna Allaaha alle laa yudiicu ma lumiyo ajra almu'miniina, mu'miniin abaalkooda ma lumiyo. Aladiina qoladii istajaabuu aqbalay lilaahi alle iyo warasuuli rasuulkaba aqbalay min bacdi maa asaabahum markii uu ku dhacay kadib alqarxu dhaawaca. Liladiina qola waxaa u sugan axsanuu wanaag sameeyey minhum qoladaa xaal ay ka mid yihiinoo wataqow is ilaaliyey ajrun abaal, abaalka oo cadiimun weyn. Aladiina qoladii weeye qaala lahum ay ku yidhaahdeen annaasu dadka ina annaasa dadkii qad jamacuu way kulmeen lakum liajlikum dartiinna ayay u kulmeen ee fakhshowhum cabsada. Fazaadahum hadalkaa wuxuu u siyaadiyey iimaanan, iimaan ayuu u siyaadiyeyoo waqaaluu waxay yidhaahdeen xasbunaa ka nugu filan allaahu alla weeye, wa nicma alla wanaag badanaa alwakiilu mid la tala saartana wanaag badanaa. Fanqalabuu waxay la noqdeen binicmatin nicmada oo min Allaahi ilaa xaggii ka ahaatay iyo wa fadlin ixsaan ayay la noqdeen. Lam yamsashum qoladaa ma uusan taabanin suu'un xumaan. Watabacuu waxay raaceen ridwaanallaahi ilaah raadi ahaanshihii ayay raaceen. Wallaahu alle duu fadlin ixsaan mid u saaxiiba weeye cadiimin ee weyn. Innamaa daalikum kiinaasi ashaydaanu shaydaan weeye yukhawifu wuxuu cabsigelini awliyaa'ahu asxaabtiisa iyo dadka lamidkaa ayuu cabsigelini. Falaa takhaafuuhum ha baqina ee wakhaafuunii aniga iga baqa in kuntum waa haddii aad tihiin mu'miniina mu'miniin dhabe haddii aad tihiin. Waxaa noo dembeeyey ee ilaah uu ka hadlayey subxaanahu wa tacaalaa qoladii jihaadka ku dhintay. Qoladaasi saddex arrimood oo ay helayaan. Arrin wuxuu ahaa ma ayan dhimanine waa nool yihiin, nolol ilaah uu og yahay ayay nool yihiin, islamarkaana ka wanaagsan kana raaxo badan adduunyada nolosheeda. Waxbay cunayaanoo waa cabbayaanoo jasad ahaan ayay u raaxaysanayaan, ruux ahaanna waa u raaxaysanayaanoo dadkii ka dambeeyey ee weli aan soo dhimanin ehelkoodana ahaa meesha ay ku soo socdaan wanaaggeedana waa ku bishaaraysanayaan. Arrimahaasuu Rabbi noo soo sheegay. Halkanina wuxuu noogu sheegayaa ee haddii ay dhinteen oo adduunye ay ka tageen qoladaasi, nicmooyinka ay helayaan waxaa ka mid ah dadkii mu'miniinta ahaayee iyaga la midka ahaayee ee jidkii ilaah lagu dilay ama jidkii allaba yaan lagu dilinee mu'miniin iyo iimaan ku dhintay oo wanaagsanaa. Qoladaasay kulmayaan oo is arkayaan oo isu bishaaraynayaan, waxayna ku faraxsan yihiin oo isugu bishaaraynayaan nicmooyinka ay haystaan, oo nicmooyinkan ee faraha badan ee ay haystaan islamarkaana aan baabi'i doonin oon dhammaani doonin bal u siyaadi doono camalkii ay soo qabteen jazihiisiina ah, islamarkaana fadli iyo ixsaan badan Rabbi uu ugu daray iyo siyaadaad. Arrinkaasay isugu bishaaraynayaan. Aayaddu waxaa laga fahmayaa ee awalan naciimul barzakh. Barzakha qofka marka uu dhinto, barzakhu waxaa la yidhaahdaa marka adduunyana uu ka tago qiyaamadii weynaana uusan tegin inta u dhexaysaa barzakha. Barzakhaasi qofka in loogu nicmaynayo hadduu mu'min yahay. Haaniyan dadkii wanwanaagsanaayee isaga la midka ahaa inay kulmayaan oo is arkayaan oo isu bishaaraynayaan, arrimaha laga faa'iidaysanaya aayadda ayay ka mid tahay. Markaasuu Ilaah wuxuu ammaanay qolyahaasi. Ammaantaasina waxay ku muteen mu'miniin bay ahaayeenoo iimaan saxiixa iyo camal saalix ayay soo qabteen. Ilaahna dadka mu'miniintaa camalkooda kama lumiyee sidiisii asagoo ah weliba wuu u siyaadiyey ayuu siinayaa kuna abaalinayaa. Marka waxaa dhacday dagaalkii Uxud ayuu Rabbi ka sheekaynaye. Maalinkii Uxud haddii lagu dagaalamay ee goobtii lagu kala tegey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu ku noqday Madiina ayaa waxaa loo soo sheegay qoladii reer Quraysh inay soo noqdeenoo markii hore way tageenoo makay aadeen.
Dhexda inay ka soo noqdeen, isla markaana ay istirtirsiiyeen oo yidhaahdeen, dee waxaan qabannay lama arko. Maxaa dhacay? Maxaan u soo duulnay? Waxaan u soo duulnay Madiine oo dhan inaan baabi'inno, rag iyo dumar waxaa joogo rasuulkaba uu ka mid yahay inaan cagta marinno. Arrinkaasaan u soo duulnay. Arrinkii nooma suuroobin. Dhowr ninaan soo dillay, goobtiina ayagaa u haray, annagii waa iska soo noqonnay. Maxaan qabannay? Lugooye un soo ma ahayn. Marka aan noqonnay, dagaalkii aan ku noqonnay, qolada qasadkii aan u soo duulnay aan ka dhabayno, aan baabi'inno. Arrinkaa ayay ku tashadeen, way soo noqdeen. Haddii ay soo noqdeen, rasuulka warkii baa loo sheegay. Amar wuxuu ku siiyey dadkii inay soo baxaan oo qoladii laga hortagoo lala dagaalamo, qoladii shale dagaalka la kala food qaaday, isla markaana mu'miniintii qaar badanna ay ka dhinteen, qaarna ay dhaawacan yihiin. Iyo haddana amar rasuulka wuxuu ku siiyey in qoladii la raadsado, maadaama ay soo noqdeen laga hortago, lala dagaalamo. Qoladii mu'miniinta ahayd amarkii bay qaateen, Ilaah bay isu dhiibeen, Allay tala saarteen, khalaas, rasuulka ay raaceen calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markii ay raaceen ayaa qoladii gaalada ahayd, arrintani imtixaan bay ahayd, Rabbi uu imtixaanayo mu'miniinta iimaankooda. Qoladii gaalada ahayd uu Ilaah argagax ku riday, waa argagaxeenoo waxay is yidhaahdeen, war qoladiioo caraysan oo rag aad ka layseen oo dhibaato aad gaarsiiseen oo dhulkoodii aad ugu duusheen, maanta hadday idinka hor yimaadaan, dee ama waa la isku baabi'i ama eber bay idinka dhigayaan. Marka inaad iska noqotaana la qaatayo, muxuu waxba aydan dagaalgelin. Cabsidaasa ku dhacday. Cabsidaa haddii ay ku dhacday ayaa waxay damceen cabsidaa mid la mid ah rasuulka iyo asxaabta inay ku sameeyaanoo nin ayay xoole intay soo siiyeen waxay ku yidhaahdeen, u tag rasuulka iyo waxaad ku tidhaahdaa qoladii gaalada ahayd ciidan fara badanaa gadaal uga yimid, wax alla wixii meelaha joogo carab aha way ku soo darsameen, duulaan waxay soo qaadayaan aynan iska celin karin, qoladaas ha u bixina, halkiinna jooga. Madiine waxaa laga yaabaa inayan soo geline meelaha uun ay ka noqdaan, haddii uun Madiine inaydan ka soo bixin ay ogaadaane, idinku ha raadsaniina, sidaa ku dheh, si ay u baqaan ay u cabsadaan. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay, kaa hadalkaa idinkula hadlayo shaytaan wey. Waayo suuratu Ancaam waxaan ugu tegi doonnaa shayaaiina alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruuran. Yacnii insiga waxaa ka mid ah shayaaiina alinsi, qolo insi ah laakiin shayaaiin ah, waayo ficligii shaytaan lagu yaqaanay iyo lugooyadii ayay samaynayaan. Ninkaasi shaytaan buu ahaa. Shaydaanna wuxuu cabsigeliyaayoo war ka dhegaystaa qoladaa asaga weliga uu u yahaye ku daba xirtee war ka dhegaysto. Amaa mu'miniin ma cabsigelin karayo, Ilaah bay ku xidhan yihiin, Ilaah bay tala saaranayaan, warkiisa ha dhegaysanina. Iyaguna mu'miniin waxay yidhaahdeen, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaah baa nagu filan, warkaadana kuma jirno. Duulaankii bay qaadeen. Haddii ay qaadeen fadli iyo ixsaan iyo waxay soo heleen ajir fara badan, iyagoo jihaaday oo dagaalamay ajirkii ay heli lahaayeen mid lamida ayay heleen, dagaalamo uusan dhicine. Intay baxeenoo Xamraa'ul Khamiimi meel la yidhaahda ay tageen yay ka soo noqdeen. Qoladiina waa carartay oo waa ka cabsiga ku dhacday. Yastabshiruuna, way bishaaraysanayaan qoladaasi, qoladii dagaalka lagu dilay, binicmatin, nicmay ku bishaaraysanayaan, ajir, ajirka oo min Allaahi, alle xaggii ka ahaaday, iyo wa fadlin, ziyaado loogu daray. Wa anna Allaaha, waxaa kaloo ku bishaaraysanayaan anna Allaha, bianna Allaaha, alle laa yudiicu, inuusan luminaynin, ajra almu'miniina, mu'miniin abaalkooda ma lumiyo. Aladiina mubtada ka dhig, aladiina qoladii istajaabuu aqbalay lilaahi alle iyo warasuuli rasuul aqbalay oo warkoodii yeelay, min bacdi maa asaabahu, markii uu ku dhacay kadib, alqarxu, dhaawac marka uu ku dhacay kadib, rasuulka iyo Ilaah warkoodii yeelayoo duulaan qaaday. Liladiina qolo waxaa u sugan axsanuu wanaag sameeyey oo minhum qoladaa ka mida oo wattaqow is ilaaliyey oo inay rasuulka khilaafaan iska ilaaliyey, ajrun abaal, abaalka oo cadiimun weyn. Aladiina qoladii weeye qaala uu ku yidhi lahum ayaga annaasu, ninbaa wuxuu ku yidhi, hal nin buu ahaa, annaas laga cabirayo min tacbiiri ilkulli wa iraadati albacdi, lafdi caam ayaa la cabirayaa, laakiin waxaa loo jeedaa hal qof oo keli ah. Waa caamka la yidhaahdo caamun uriida bihi lkhusuus, waa caam khaasnimo loola jeedo.
Aladiina qoladii weeye qaala lahum uu ku yidhi annaasu dadkii ayaa waxay ku yidhaahdeen ina annaasa qoladii gaalada ahayd qad jamacuu way urureenoo way kulmeen lakum liqitaalikum dagaalkiinnay u kulmeeni fakhshawhum ka cabsada. Fazaadahum hadalkaa wuxuu u siyaadiyey iimaanan. Qaala masderkeedu u noqonayaa zaada faacilkeeda. Fazaada qowlkaasi wuxuu u siyaadiyey hum qolada iimaanan adkaysi iyo iimaan ayuu u siyaadiyey. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen xasbunaa ka nugu filani allaahu alla weeye wa nicma alla wanaag badanaa alwakiilu mid la tala saartaana wanaag badanaa alla weeye. Fanqalabuu waxay la noqdeen binicmatin ajir oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday iyo wa fadlin ziyaaday la noqdeen. Lam yamsashum uusan taabanin suu'un wax xumaana. Ajirkii jihaadkana way heleen, dagaal lama ayan gelin oo dhibaato kuma ayan dhicin. Watabacuu waxay raaceen ridwaanallaahi sababa ridwaanillaahi allah raadi noqoshadii sababkii keenaya ayay raaceenoo ilaahiy rasuulkiisa ay ateeceen. Wallaahu alle duu fadlin ixsaan mid u saaxiibi weeye cadiimin ee weyn. Innamaa daalikum kii hadalkaa idiin sheegaya ashaytaanu shaytaan weeye. Yukhawifu wuxuu cabsigelini owliyaa'ahu saaxiibbadiisa iyo dadka asaga ku xidhan ayuu cabsigelini. Ee falaa takhaafuuhum ha ka baqinee wakhaafuunii aniga iga baqa in kuntum waa haddii aad tihiin mu'miniina mu'miniin dhaba. Walaa yaxsunka iyayan ku murugelinin aladiina qolada yusaaricuuna degdegaya filkufri gaalnimada ku degdegayo. Innahum qoladaasi lan yadurullaaha alla ku dhibi maayaan shay-an waxba. Yuriidullaahu alla wuxuu doonayaa anlaa yajcala inuusan yeelin lahum qoladaasi xadan wax nasiiba fil aakhirati aakhira dhexdeeda. Walahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaabkoo cadiimun weyn. Ina aladiina qolada ishtarow iibsaday alkufra gaalnimo biliimaani iimaan ku beddeshay lan yadurullaaha alla ku dhibi maayaan shay-an waxba. Walahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaabkoo aliimun aad u kulul. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa mar walba wuxuu ka murgayey kuna dadaalayey bini aadamka inta caasigaraysan ee warkiisa diidday ee gaalnimada dooratay ayuu ka murgayey rasuulku. Markaasuu Ilaah ka sabar siinayaayo wuxuu leeyahay qoladaasi wax murugaya ayaan kaa qabanin, laba arrimood midna ha u murgin. Adiga inay dhibaato ku gaarsiiyaan ama diini dhibaato ay gaarsiiyaan taa ha ka murgin, waayo Ilaah baa maamulayaa ee wuxuu alle qadara waxaan ahayn oo dhicayana lama arko, awood goonni ahaanayd oo ay fulin karaanna ma jirto. Marka adiguna waxba kuma yeeli karaan, diinna waxba yeeli kari maayaane taa ha ka murgin. Tan labaad, ayaga naftoodana ha u murgin, sababtoo ah baadinimada ayagaa doortay iyo xumaanta cadaabka ay gelayaan dan ha ka yeelani. Adduunyadani waa loogu raaxeeyey, cumri baa la siiyey, carruur baa la siiyey, ammaan ayaa la siiyey, waa badbaadsan yihiin, xoolaa la siiyey, waa ladan yihiin. Arrinkaasi istidraaj baa la yidhaahdaa iyo nicmo ma aha, niqma wey. Yacnii nicmooyinkan ee loo galay, nicmadaasi waxay nicmo ahaan lahayd shukri haddii uu la socdo, oo qofkaa loo nicmeeyey mu'min haddii uu yahay islamarkaana Ilaah uu ku shukriyo. Amaa Ilaah hadduu ku caasigaroobee kaafir uu yahay, nicmadaasi nicmo uma ahee musiibay u tahay. Waayo nicmadaasi sagiiratan wa kabiiratan ayuu Ilaah kula xisaabtamayaa, mid walbana shukrigeedii waajib buu ku ahaaya, cadaab ayay ku mudanayaan. Cumrigii la siiyey, caafimaadkii la siiyey, xoolihii la siiyey, carruurtii la siiyey, riyaasadii iyo madaxtinimadii la siiyey, dhammaan arrin lagula xisaabtami doono weeye, islamarkaana loo cadaabi doono ee nicmaha u arkin weeye. Waka aladiina qoladii qaaluu yidhi ina allaha alle walaa yaxzunka yayan ku murugelinin aladiina qolada yusaaricuuna degdegaya filkufri gaalnimada ku degdegaya, innahum qoladaasi lan yadurullaha alla ku dhibi maayaan shay-an waxba. Yuriidullaahu alla wuxuu doonayaa anlaa yajcala inuusan yeelin, yacni wuxuu nicmada adduunyada ugu badinayo aakhare inayan waxba ku yeelanin ayuu Rabbi doonayaa. Yuriidullaahu alla wuxuu doonayaa anlaa yajcala inuusan u ahaanin lahum ayaga mid uu u sugan yahay xadan nasiib fil aakhirati aakhira dhexdeeda. Walahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaabku waa cadiimun weyn. Ina aladiina qolada ishtarow iibsaday alkufra gaalnimo biliimaani iimaan ku iibsaday lan yadurullaaha alla dhibi maayaan shay-an waxba ku dhibi maayaan. Walahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaabku aliimun aad u kulul. Walaa yaxsabanna yayan malaynin aladiina wixii kafaruu gaaloobay annamaa numlii sugidda lahum ayaga aan u sugaynaa khayrun khayr inuu yahay lianfusihim naftooda khayr u yahay yayan u malaynin.
Innamaa numlii waa u sugaynaa lahum ayaga liyasdaaduu inay badsadaan oy siyaadsadaan ayaan ugu sugaynaa ifman dembi. Walahum qolada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabka oo muhiinun sharafta ka qaadayo. Halkanna Rabbi wuxuu noo caddaynayaa qoladan caasigaroobay Rabbi inuu halaago waa yeeli karaya, mana uusan halaagin. Adduunyadii ayuu u daayay, buu siiyey, caafimaad buu siiyey, laakiin arrinkaasi nicmo inay u tahay ayaan u malaynin. Allay lehe nicmo uma ahay, musiibay u tahay, waayo beddelkeeda cadaab ayaa loogu beddeli doonaa. Marba cadaab haddii loogu beddeli doono, nicmo kastoo loo galay cadaab ay dhali doonto, nicmo uma ahay, musiibay u tahay. Marka inay nicmo tahay yayan malaynin. Walaa yaxsabanna yayan malaynin aladiina kafaruu faacilkii weeye annamaa numli annadii tansibu lisma wa tarfacu alkhabar min akhwaati inna, waana masderiya, maada masderiya weeye iyaduna. Numlii masdarka laga soo xariiraya ayaa annada ismigeedii ah, khayrunna waa khabarkeedii. Ee xasibada labadii mafcuule ay qaadan lahaydna annada ayaa sadda masada mafcuuley Cali xasiba labadeeda mafcuul waxa booskoodii waxaa buuxiyey annada iyo labadeedii macmuul. In la soo qadara haddii la doonana wuxuu noqonayaa walaa yaxsabanna yayan malaynin aladiina qoladii kafaruu gaaloobay annamaa numli anna imlaa'anaa sugidda aan sugayna lahum ayaga aan u sugaynaa khayrun khayr inay u tahay yayan u malaynin. Innamaa numlii waa u sugaynaa lahum, inamaadii aadaatulxasrigaadaheed weeye tani. Innamaa numlii waan u korinay, wakhti baan siinaynaa lahum qoladaasi liyasdaaduu si ay u siyaadsadaan ifman dembi. Walahum qolada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabka oo muhiinun ihaanaynayo. Maa kaana Allahu alla ma uusan ahaanin liyadara almu'miniina mu'miniin mid uga tegaya calaa maa waxaa antum idinka calayhi dushii aad ku sugan tihiin, xataa yamiiza ilaa uu kala sooco alkhabiisa kan xun ilaa uu ka sooco min altayibi kan wanaagsan. Wamaa kaana Allahu alla ma uusan ahaanin liyulicakum mid idiin tusaya cala alghaybi haybka iyo waxyaabaha maqan idiin tusi maayo. Walaakina Allaha alle ayaa yejtabi wuu doonani min rusulihi rusushiisa xaal uu ka mid yahay man yashaau cidda uu doono. Faaminuu rumeeya billaahi alle iyo wa rusulihi rusushii rumeeya. Wain tu'minuu haddii aad rumaysaan oo watattaquu allihiinna aad ka cabsataan, falakum waxaa idiin sugnaaday ajrun abaal cadiimun ee weyn. Jihaadka iyo asbaabta ee Ilaah subxaanahu wa tacaala uu u tashriiciyey waxaa ka mid ah jihaadka inuu ka mid yahay imtixaanada mu'miniinta la marinayo, oo sideedaba dadka aamanaa inta ay yidhaahdaan in sidaa lagu daaya dhici mayse, waa la imtixaanaya. Imtixaamkaasina xikmada ku jirtaa waxay tahay in la kala saaro oo qofka mu'minnimada ay dhab ka tahay oo dhibaato kasta haddii ay dhacdo iimaankiisa ku dheganaya ee ku adkaanayo, iyo qofka mu'minnimadii uu sheeganaya afka baarkii ay ahayd ee yaqiin badan aan haynin, hadday waxoogaa imtixaan iyo dhibaato ay ku dhacdana gadaashiisa isaga noqonaya caasigaroobaye diintii ee ka tegayo, in la kala saaruu doonayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay ma dhacayso sidan aad tihiin isku dhex jirkani Ilaah inuu idinkaga tago. Yacnii dadka intay mu'miniin baan nahay ay yidhaahdaan isku dhex jiraan munaafiqii, mu'minkii rasmiga ahaa, caasigii, mutiicii, waxoo dhanoo isku wada dhex jiro, in faraha looga qaado sidaasi sidaa un ay ku dhintaanoo qiyaamana nin walba mu'minnimo ula soo xaadiro, taaba suuroobayso. Ilaah waa kala saaraya. Sida uu ku kala saarayana ma aha Ilaah qeybka inuu idiin tusayo oo dadka qalbiyadoodu idiin tusayaayo hebel kaafir waa munaafiq, hebelna mu'min weeye. Ilaah idiin tusi maayo taas, qeybka asagu khaas u yahay. Ee Ilaah wuxuu ku kala saarayaa rasuul ayuu soo diri, rusushiisa rasuul ka mid ayuu soo diri, amarna wuxuu siinayaa rasuulkaasi in la ateece laga amar qaato. Cidda rasuulkaas sida ay u tahay u ateecdo uga amar qaadato, hadduu jihaad yahay iyo haddii kheyr uu yahayba rasuulkaa ateecda mu'miniin khaalisa wey. Ciddahee rasuul ateeciddiisii ku dhacdo mu'minnimadii ayay ku dhaceen, munaafiqiinna weeyaanoo imtixaamkii waa ku baasi waayeen wayna ku dhaceen. Arrinkaasuu Rabbi caddaynaya. Maa kaana Allahu alla ma uusan ahaanin liyadara almu'miniina mu'miniinta mid oga tegaya calaa maa wixii antum idinka calayhi dushii aad ku sugnaydeen, isku dhex jirkan wey macnihii, xataa yamiiza ilaa uu ka sooco alkhabiisa kan xun ilaa uu ka sooco min altayibi kan wanaagsan uu ka sooco. Wamaa kaana Allahu allana ma aha liyulicakum mid idin tusaya cala alghaybi, haybka idin tusi maayo, ruuxa qalbigii la idin tusi maayo. Walaakina Allaha alle ayaa yejtabi wuxuu doorani min rusulihi rusushiisa xaal uu ka mid yahay man qofka yashaa uu doono.
Markuu rasuulkaa soo dirana fa aaminuu rumeeya billaahi alla iyo wa rusulihi rusushii rumeeya, amarkaasaa yaalla. Wain tu'minuu haddii aad rumaysaanoo watattaquu allihiinna aad ka cabsataan, falakum waxaa idiin sugnaaday ajrun abaal cadiimun ee weyn. Walaa yaxsabanna yayan malaynin aladiina qoladii yabkhaluuna bakheelay ku bakheelayey bimaa wixii aataahumullahu alla uu siiyey min fadlihi ixsaankiisa xaal uu yahay, bukhlahum bakheeladooda huwa kaa khayran khayr inuu yahay lahum ayaga khayr u yahay yayan u malaynin, bal huwa kaasi sharun shar weeye lahum ayagu shar u yahay. Sayudawaquuna waxaa qoorta loogu mari doonaa maa wixii bakhiilu ay ku bakheeleen bihi maaga yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Welilaahi allah ayuu u sugnaaday miiraahu samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka dhaxalkooda allah iska leh. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun wuu og yahay. Halkanina ilaah wuxuu noo caddaynayaa subxaanahu wa tacaala nicmada ruuxa uu alla u galay waxaa laasim ku ah nicmadaasi sakadeedii inuu bixiyo, yacnii sadaqaa lagu leeyahay nicmadaasi inuu bixiyo. Nicmadaasi waxay noqon kartaa nicmatulcilmi, waxay noqon kartaa nicmatuljaah, waxay noqon kartaa nicmatulquwa, waxay noqon kartaa nicmatulmaal, waxay noqon kartaa nicmatulcaafiya. Yacnii nicmada alle uu kuugu nicmeeyey, nicmadaasi qayb ka mida ixsaan buu rabbi kuu galay, ixsaankaas ixsaan lamid ee adiguna inaad gasho wey. Weliba nicmadaasi waxa aad ka bixini waxaan adiga dhib kuu keenaynin wey, wax yar oo nicmada lagu siiyey marka loo eego aad u yar, wax dhibaatana aan ku gaarsiinaynin waa inaad ka bixisaa nicmadaasi. Waa yahay sidaa haddaadan yeelinee nicmada aad ku bakheesho, nicmadaa reebashada aad reebatay khayr inay ku tahay ha u malaynin, allay lehee shar ayay u tahay qofkii reebto. Markaasuu rabbi wuxuu caddaynayaa nicmadani markii hore xaggay ka timid, aataahumullahu wey, allaa siiyey ee ayagu waxay hooyadooda ka dhaxleen ama cid kale ay ka keeneen maaha, cid kale ma ayan siinina allaa siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka dambena alla ayaa dhaxlayaayo ayagu waa ka tegi doonaan. Welilaahi miiraahu samaawaati waalard waa laba arrimood. Bidaayadana allah iska lahaa nicmadaasi, intihadana allah yay u dhammaanayo iska leh. Haddaba nicmadaa alle uu ku siiyey isla markaana asaga un uu kaa dhaxli doono, wax yaroo ka mida in ka bixi lagu yidhaahdo wax dhibaatana aan ku gaarsiinaynin inaad ka bakhayshaa, alla ilaahay khayr kuuma aha ee shar bay ku tahay. Waxa aad bakhayshana qiyaamo asagoo masa ayaa luqunta lagugu duubayaa, isla markaana mar walba qaniinayo ruuxa waka. Walaa yaxsabanna walaa taxsabanna laba qira weeye. Taxsabanna haddii la aqriyo ta faacilka waa damiir mustatir oo anta ah, aladiina mafcuululawalkii weeye, huwa damiirulfasli weeye, khayranna waa mafcuulu haanigii. Icraabkaasi waa dhag. Walaa yaxsabanna haddii la aqriyo mafcuululawalkii baa xadfan, aladiinadaa faacila, yabkhaluuna bimaa aataahum ullahu min fadlihi waa siladii. Mafcuululawalka xadfan huwada horteeduu ka xadfan yahay, bukhlahum buu noqonayaa, huwadana waa damiirulfasli, khayranna mafcuulu haanigii ayuu noqonayaa waka. Walaa yaxsabanna yayan malaynin aladiina qoladii yabkhaluuna bakheelayey bimaa shay ku bakheelayey aataahumullahu alle uu siiyey min fadlihi ixsaankiisa xaal uu yahay qoladii ku bakheelayay yayan u malaynin bukhlahum bakheelidooda huwa bukhligaasi khayran mid khayr ah lahum ayaga khayr waa yayan u malaynin. Ama walaa taxsabanna ha u malaynin aladiina qolada yabkhaluuna ku bakheelayey bimaa aataahumullahu alle wuxuu siiyey min fadlihi ixsaankiisa xaal uu yahay huwa kaasi khayran khayr inuu lahum ayaga u yahay yayan u malaynin, bal huwa kaa ay ku bakheeleen sharun shar weeye oo lahum ayaga u sugan. Sayutawaquuna waxaa qoorta loogu mari doonaa maa wixii bakhiiluu ay ku bakheeleen bihi maaga yowma alqiyaamati maalinka qiyaama ayaa loogu maraya. Welilaahi alla waxaa u sugnaaday miiraahu samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka dhaxalkooda asagaa iskale, yacni waxa dhul iyo cir dhex yaalla asagaale wey. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun wuu og yahay. Laqad samica allaahu alla wuxuu maqlay qowla aladiina qoladii hadalkooda qaaluu yidhi ina allaha alle faqiirun faqiir wey, wa naxnu annagana aghniyaa'u taraad iyo hani baan nahay. Sanaktubu waan qoraynaa maa wixii qaaluu ay yidhaahdeen ayaan u qoraynaa, wa qatlahum dilidoodiina waan qoraynaa alambiyaa'a ambiyada ay laayeen bikayri xaqin xaq la'aantii ay ku laayeen. Wa naquulu waxaan u dhihi doonnaa duuquu dhedhamiya cadaabalxariiqi gubitaan cadaabkii dhedhamiya.
Daalika cadaabkaana xaasilun wuxuu ku dhacay bimaa shay sababkii qadamat ay hormarisay aydiikum gacmihiinna, iyo wa anna Allaaha alle laysa inuusan ahayn bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommaha dulmiyo. Qolo reer yahuud ayaa waxay markay soo degtay man da aladii yuqridu llaha qardan xasanan, yaa waxay yidhaahdeen Muxamed ilaahiisa faqiir waaye, waa baahan yahay, annagana hani baan nahay, sidaa darteeda annaguba ammaahna weydiisanaya, yaa wax i ammaahiyaa buu leeyahay. Marka faqiir wey. Sidaa inay u hadlaanna iyo hadallo ka xunxun inay ku hadlaan reer yahuud wax lagu yaqaano weeyaanoo cidna uma ta'reebaan, hadday ambiye tahay iyo hadduu ilaah yahay iyo haddii cid ka sokaysa ay tahay, cidnaba uma ta'reebaan mana tixgeliyaan. Waxaa ka mid ah hadalladooda aan u tegi doonno insha allahu tacaala inay yidhaahdeen yadullaahi maqluula, ilaah bakheel wey, waxaa bixiyo nicmooyinkan faraha badan ee ay ku nool yihiin oo ay adduunyada la keenay ay ka mid tahay oo dhaqaalaynta la dhaqaalaynayay ay ka mid tahay, nicmooyinka uma tirsana, danna kama leh. Kase waxay leeyihiin bakheel weeye, alla waxba ma bixiyo. Hadalxumadooda ayay ka mid tahay. Kaasuu rabbi wuxuu leeyahay hadalxumadaa ay ku hadleen iyo ficli xumada ay samayni jireen labadaba rabbi waa u cadaabi doonaa. Hadalxumadu waxaa ka mid ah hadallo badan oo xun ayay ku hadlayeen. Waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen ilaah faqiir weeye, annaguna hani baan nahay. Afcaashoodii xunxumaydna waxaa ka mid ah ambiyada inay laayeen, ambiyadii loo soo diray qaar ka mid ah inay birta ka asleen oy dileen. Arrimahaasi ilaah waa wuu qorayaa, wuuna u cadaabi doonaayoo cadaab kulul ayuu gelin doonaa. Arrinkaasuu rabbi noo caddaynaya. Laqad samica allaahu alla wuxuu maqlay qowla aladiina qoladii hadalkooda qaaluu yidhi ina allaaha alle faqiirun faqiir weeye, wa naxnu annagana aghniyaa'u haniyaal ayaan nahay. Sanaktubu waxaan u qoraynaa maa wixii qaaluu ay yidhaahdeen, maada mawsuula laga dhigo, masderiyana waa ku bannaan tahay. Sanaktubu waa qoraynaa, maa qaaluu hadalkoodaa waa qoraynaa, wa qatlahum dilidoodiina waan qoraynaa, alambiyaa'a ambiyada ay dileen bikayri xaqin xaq la'aantii xaal uu yahay dilkaasi. Wanaquulu waxaan u dhahaynaa duuquu dhadhamiya cadaabalxariiqi gubitaan cadaabkii dhadhamiya. Cadaabkaa sababka ay ku galeen muxuu yahay? Daalika cadaabka xaasilun wuxuu ku dhacay bimaa shay sababkii qadamat ay hormarisay aydiikum gacmihiinna, iyo wa anna allaaha alle laysa inuusan ahayn bidallaamin dulmi mid loo nisbeeyo lilcabiidi addoommaha uu dulmiyo. Dallaam lafdiga amhilatulmubaalaqa sidii ayuu u qoran yahay, laakiin amhilatulmubaalaqa looma jeedee nisbo wey. Waayo amhilatulmubaalaqa haddii la anfiyo, ilaa laysaa ka horrayso anfinaysa, haddii la anfiyo waxa anfismayo waa takraarka. Ilaa amhilatulmubaalaqa takraaru ficli bay tusi, takraarkaa anfoomaya, aslu ficligaa soo hari. Oo wuxuu noqon lahaa haddii amhilatulmubaalaqa laga macneeyo laysa ma aha bidallaamin mid dulmin badan ma aha, dulmin badnidii weeye waxa la anfiyey, laakiin aslu dulmigii lama anfinin. Wax buu dulmiyaa laakiin aad uma dulmiyo macnihii noqonaya. Taa iyadoo laga cararayo yaa dallaamkaa nisbe in laga dhigo ay waajib tahayo. Wa maca faacilin wa facaalin facil fii nasabin aghnaa can ilyaa faqubil, owsaantaasoo ya-da looga kaaftoomo fii baabi nisba in loo isticmaalaa waajib ah, oo la yidhaahdo bidallaamin dulmi mid loo nisbeeya ma aha lilcabiidi addoommaha uu dulmiyo. Aladiina qoladii wey qaaluu yidhi ina allaha alle cahida wuxuu kula ballamay ilaynaa annaga anlaa nu'mina inaanan u rumaynin lirasuulin rasuul inaanan u rumaynin xataa ya'tiyanaa ilaa uu noola yimaado biqurbaanin qurbaanka oo ta'kuluhu ay cuni annaaru naar. Qul waxaad tidhaahdaa qad jaa'akum waxay idinla yimaadeen rusulun rusul, rususha oo min qablii aniga iga horreeyey bilbayinaati adilla cadcad ayay idinla yimaadeen, wa biladii kiina way idii keeneen qultum aad sheegteen, falima maxaad qataltumuuhum u layseen in kuntum waa haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Fain kadabuuka haddii ay ku beeniyaan faqad kudiba waa la beeniyey rusulun rusul oo min qablika adiga kaa horreeyey, rususha oo jaa'uu la yimid bilbayinaati adilla cadcad iyo wazuburi waraaqe iyo walkitaabi kutub almuniiri xaqa caddaynayo. Ee Ilaah subxaanahu wa tacaala hadalxumada reer yahuud ay ku hadlayeen ayuu qayb ka mida noo sheegayaa. Waxaana ka mida inay yidhaahdeen warniyo adiga ku rumayn mayno, maxaana kuu rumaynaynin, Ilaah baaba wuxuu nagula ballamay rasuulkii idin yimaado qurbaan hadduu keeno un rumeeya, hadduusan qurbaan keenin ha rumaynina. Qurbaan muxuu yahay? Qurbaan waxaa weeye raashin iyo cunto ayaa meel la dhigayaa.
Ee ruuxa waxa uu sheeganayo hadduu xaq yahay, waxaa soo digi jiray dab. Dabkaasi ayaa wuxuu qaadan jiray waxaa meesha la dhigay. Qurbaan lafdiga macnihiisana waa dhowaansha, wax alla loogu dhowaado wey. Haddaba qurbaankaasi haddii aad keento oo shaygaas cuntada intaad bannaanka dhigto dab uu soo dego, dabkaa u qaato, waa ku rumaynayn, laakiin si kale kuu rumayni mayno. Ilaah baana arrinkaa nagula ballamay oo wax rasuula inaanan rumaynin ilaa qurbaankaa uu la yimaado. Sida ayay yidhaahdeen. Warka ay sheegayaanna baatil iyo wax ka jira ma leh. Waxaad ku tidhaahdaa ee rusul iga horraysaa jirtay, weliba idinka idinka dhasho reer Bani Israa'iila. Rusushaasi xaq iyo adillo cadcad bay idin keeneen. Qurbaanka aad sheegaysaan laftiisana waa keeneen, oo qurbaanka inta aad ku xujaysay inay la yimaadeen. Beenin aad beenisaan keli kuma aydan gaabsanina, waabad layseen rusushii. Marka haddii rususha ballankaasi aad fulinaysaan, rusushii qurbaankaa la timid maxaa u layseen wey? Waa yahay. Warkaa markaad u sheegto kadib hadday ku sii beeniyaan, dan ha ka yeelani. Waayo rusul badan oo adiga kaa horreeye ayaa la beeniyey, warkoodiina la diiday. Rusushaasi adilla cadcad iyo mucjizaad bay la yimaadeen. Qaar kitaabo waraaqo ayay wateen, qaar kutubo waaweyn ayaa loo soo dejiyey. Markaa rusul inay beeniyaan wax la yaqaano weeye, dan ha ka yeelanin wakaa. Aladiina qoladii qaaluu yidhi, aladiina qoladii weeye qaaluu yidhi, ina Allaha alle cahida wuxuu kula ballamay ilaynaa annaga anlaa nu'mina inaanan u rumaynin lirasuulin rasuulba inaanan u rumaynin xataa ya'tiyanaa rasuulka ilaa uu noola yimaado biqurbaanin qurbaanka oo ta'kuluhu ay cuni annaaru naar ay cuni. Qul waxaad tidhaahdaa qad jaa'akum waxaa idin yimid rusulun rusul min qablii aniga hortay bilbayinaati adilla cadcad bayna idinla yimaadeen. Wabiladii kiina way la yimaadeen qultum aad shay aad tidhaahdeen, yacni qurbaankii laftiisay la yimaadeen. Falima maxaad qataltumuuhum rusushaa u layseen in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain kadabuuka haddii ay ku beeniyaan, faqad kudiba waa la beeniyey rusulun rusul min qablika adiga hortaadaa la beeniyey, rusushaasoo jaa'uu la yimid bilbayinaati adilla cadcad, wazuburi waraaqa la yimi, walkitaabi kutub la yimid, kutubtii almuniiri xaqa caddaynaya ifinayey. Kullu nafsin naf kasta daa'iqatulmowti dhimasho mid dhedhamini weeye. Wainnamaa tuwafawna waxaa la idiin dhammaystiri ujuurakum ajirkiinna yowma alqiyaamati maalinka qiyaama la idiin dhammaystiri. Faman zuxzixa qofka laga fogeeyo caninnaari naar oo wa udkhila la geliyo aljannata janna la geliyo, faqad faaza kaa waa liibaanay. Wamalxayaatu nolosha addunyaa ee liidata ma ayan ahaanin ilaa mataaculguruuri kadsoomid raaxadeeda mooye wax kale ma aha. Aayaddani afar arrimood ayuu Rabbi ku sheegayaa. Afartaa arrimood arrinka hore waxa weeye naf walba way dhimani. Naf kasta oo makhluuq ah ma waarayso, cidday doontaa ha noqoto, bini aadam, malaa'ig, xayawaan maa la yacqil, wuxuu doonaa ha noqdo, naf walba laazim dhimasho way dhidhimini, way dhimani. Taasi waa arrin go'aan ah, waa qaaciide Rabbi uu dejiyey. Qaaciide labaad waxa weeye nafta marka ay dhimato baabi'i maysee jazaa ka dambeeya. Qof walba wuxuu sameeyey abaalkiisoo dhammaystiran ayaa la siinaya. Qaacido labaad weeye. Qofkaasi camal wanaagsan haddii uu soo qabtay jazihiisiioo wanaagsan oo dhammaystiran oon waxba ka nusqaansanayn ayaa la siini. Camalkiisa hadduu xumaana jazihiisiioo xunoo dhammaystiran ayaa la siini. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Qaacido afa saddexaad, dadka laba qayb weeyaane, qolana cadaab bay aadayaan, qolana janna ay aadayaan. Qolada janno aado cadaabna laga fogeeyo, alla ilahay qoladaasi way liibaantay. Liibaan meeshii u dambaysay ayay liibaaneen, muflixiin weeye qoladaasi. Qaacidada afraad ee u dambayso adduunyada lagu nool yahay waa wax lagu lugu'o, waayo waa shay cagaaranoo macaanoo nafta ay jeceshahay, isla markaana xalaasheeda iyo xaaraamteeda xalaasheedaa badan. Laakiin shaydaanka iyo nafta ayaa waxay bini aadamka jeclaysiinayaan xaaraamteedii in yar ah, xalaasheedii faraha badneedna wax yar iyo waxaan ku filleen ayay u tusi. Wax lagu lugo'o weeyaanoo shaydaan iyo naf ay dadka ku lugooyaan. Afartaa qaacide ayuu suurada aayadda Ilaah ku sheegay. Afar arrimoodoo muhiim ah weeyaanoo si fiican in loo fahmo ay munaasib tahay. Kullu nafsin naf kasta daa'iqatulmowti dhimasho mid dhedhamini wey.
Wainamaa tuwafawna, waxaa laidiin dhammaystiri, ujuurakum, ajirkiinna ayaa laidiin dhammaystiri, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama abaalkiinna laidiin dhammaystiri. Faman zuxzixa, qofka laga fogeeyo, cani nnaari, naar laga fogeeyo, oo wa udkhila, la geliyo, aljannata, janno la geliyo, faqad faaza, wuu liibaanay. Wamalxayaatu dunyaa, adduunyadan liidataa nolosheedu maba ayan ahaanin ilaa mataacu lguruuri, kedsoomid raaxadeeda weeye, raaxa yaroo lagu lugo'o weeyaanoo lagu kedsoomo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak. Subxaanaka allahuma wabixamdika.